Baaraka Allahu fiikum, jazaka Allahu khayran, Sheekh Abu Talxa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saar sida wanaagsan su-aashaas uga jawaabtay. Awalan waa ku salaamaya sheekhayga, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Su-aasha koowaad dhankayga ka timid waxaa moodaa waa su-aal u yara dhow su-aashu hadda walaalkeen Abu Fawsaan uu ku weydiiyey. Su-aasha waxaa soo dhiibatay hooyo Soomaaliyeed. Hooyadan awalan way ku salaamaysaa, salaan ka bacdi waxay leedahay: waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan leeyahay wiil da'diisa uu hadda yahay 14 jir. Markii uu 13 jir uu jirayna wuu qaangaaray, haddana waa 14 jir bay tiri. Marka waxay leedahay hooyadan: mar walba wiilkaa yar oo aan dhalay, aniga iyo aabihiisba wuxuuna weydiiyaa goormaan guursanayaa, inaan guursadaa ayaan rabaa. Arrintaas oo maskaxdiisa ee mar walba arrintaasna weydiiyo, oo isagana uu leeyahay ma rabo inaan gabar fiirfiiriyo, inaan guursadaan rabaa. Marka waxay leedahay hooyadan: Sheekhuna Fadil, inaan nala talisa ayaan rabnaa. Haddana dee waa wiil yar oo 14 jir oo wadamadan joogo, qof oo guur guursan karaa ama guur gabar noo siin karo ma aragno. Reer haddaan u tagnona aan ku dhahno gabar iyo wiilkan aan isku darno, wayba nagu qoslayaan wiilkan yar. Marka wiilkan yarna oo qalbigiisa ay ku weyntay inuu guursado, maxaa nagula talin lahayd bay leedahay hooyadan? Iguna soo duceey bay leedahay, waana wiil yar oo xagga diintana ku fiican. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Hooyada waxaan ugu tahnideynayaa uguna boogaadinayaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala siiyey wiil doonayaa inuu jidhkiisa xumaan ka ilaaliyo, wiil doonayaa inuu noqdo wiil cafiif ah oo asagoon xumaan iyo zina ku dhicin inuu noloshiisa ka bilaabo zawja xalaal ah oo maxaa la yidhaahdaa ka kaafida waxa qalbigiisa ku jira, indhihiisuna ay marka ay ku dhacayaan. Gabadhaa waxaan leeyahay, hooyadaasi nasiib weyn baad leedahay, nasiibka inaad ka faa'iidaysato baan kugula talin lahaa. Wiilku 14 sano haddii uu gaadhay, haddana uuna qaan gaadho, weliba 13 sano ku qaan gaadhay, gabadh iyo wiilba cidda qaan gaadha haddayna markaa cid wax kale oo sabab oo kale u diidayo uusan jirin, waa qof guursan kara weeye. Xagga sharciga marka laga hadlayo waa qof guursan kara weeye, waa mukallaf, waa qaangaadh, mas-uuliyad badan baa laga doonayaa inuu qaado. Waxaad ku nasiib badan tahay maanta hooyooyin badan ayaa ilmahoodu ayna ku fikirinba iyagoo 20 iyo dhowr iyo labaatana inayba guursadaan, gabdho iyo wiilalba. Adna 14 jir baa wuxuu ku leeyahay ii guuri. Waxaan kuula talin lahaa inaad wiilkaa waad helaysaaye, maadaama wiil mutadayina uu yahay, waad helaysaaye gabadh inaad u guuriso. Ilaahayna waa ku waafajinaya tabaaraka wa tacaala. Adiguna niyada ha ka dilina, adigii aabbahaba wiilka waad yartahay ha dhihina. Xumaan inuu ku dhaco khatarteeda ayay u lahaan kartaa. Marka waa inaad dhahdaan nacam, gabadh baanu kuu doonaynaa, waan ku caawinaynaa, waana kuu guurinaynaa. Waxaana isleeyahay nin odaya oo akhyaara haddii aad gabadh ka doonataan oo aad oga doonataan wiilkiina, idinkuna aad la garab taagan tihiin hiil iyo hoo, waxaan isleeyahay wiilal 14 jiraba waxay ka caqli badan yihiin kana firanfircoon yihiin kuwa 20 jira oo sarwaaladu ay ka dhacayaan oo si loo labistaba aan garanaynin, si loo cibaadaystana aan garanaynin. Marka wiilkan cibaadaysanaya ee mutadayinka ee guurdoonka ah ha ka labalabaynine. Markuu warkaygan ku soo gaaro, haddaad imaqlaysa iyo hadduu warkaygu dib aad ka maqli doontaba, waxaan ku leeyahay arrintaa u degdeg. Ha laguu diido gabadh, ka soco mid kale ha laguu diido, ka soco mid saddexaad ha laguu diido, mid afraad ha laguu diido, wuu yarya ha laguu diido. Insha Allahu tacaala midda shanaad waad helaysaa insha Allah. Haddaad weydana ila soo xiriir. Wabillahi tawfiiq.